Waxaan rabnaa sababihii halkan guryihiinna laydinka soo saaray iyo waxa kalifay inaan inla wadaagno. Dalku dagaalu ku jiraa, waa ogtihiin, kacdoon buu ku jiraa. Khawaariijta iyo dhagarqabayaasha dadka shacabka ah gobollada dalkao dhan iyo caasimadda dhibaatada ku haya awgeed ayaa halkan hadda laydinku soo saaray. Waxaa ogtihiin wiilka halkan Xamar ka baxa inuu caawa Masagawaa iyo Ceeldheer uu xabadda ka sii ridaayo. Tiimkii halkaa ka soo farxaday inay degmadan qaybo ka mid ah in lagu soo dhoweeyey, laga kireeyey guryihii ay la degan yihiin, macquul ma noqonaysa. Marka ninka halkaa Masagawaa ka soo qaxa oo laga soo ceyrshay oo khawaarijkaa, macquul ma tahay in Xamarjajab ku soo dhoweysaan guryihiinna? Intaan hadda la soo saaray intaanan ku dhex jiraa, laakiin idinkoo sheeginina ayaan rabnaa annaga inaan kala dhex baxno, inaan kala dhex baxno oo ka soo dhex saarno dadka hadda meesha la soo fariisiyey. Waa la kala xulahayaa dadka aan raadinayna, dadkaana ku dhex jiraan. Laakiin idinka hal maadaan kula dardaarmayaa: gurigaaga inaadan nin khawaarijaa ka kirayn, nin firxad ah oo gobol kale ka yimid oo aad dareemin, aada aqoon wuxuu soo sameeyey, adoo procedureki aada soo marsiin oo degmadii aada soo marsiin oo habraaca guriga kirayntiisa loo maro aada soo marsiin, inaada gurigaaga qof aad aqoon aada ka kirayn. Bal waxaa fasirataa gurigaaga nin aada aqoon intuu $60 ama $50 kaaga kiraystay, asagoo wax farsamaynaya, inuu guriga dhammaa qarxa oo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo gurigaagii inuu $50 ku halakeeyey, ayadoo la ceyrsanayo, lagu daba jiro, qori xun intuu meesha kala soo baxay inuu guriga ka dhex dagaalamay oo ilmahaagi iyo adigaa ku goodoonteen. Arrintaas waxaan rabaa reer Xamar Jajabow iyo reer Waaberiyow, intaan kolley Xamarshii Waaberi isku jiraan soo maahan, inaad ka digtoonaataan, inaadan soo dhowaysanina khawaariijta firxadkaa ee idinka dadka shacabkaa isku soo dhex milmay, inaadan gurigaaga ka kireyn. Qofkii gurigiisa ka kireeya oo asagoo soo habraaca soo marin, asagoo tillaabo sharciga laga qaadaya, ha la ogaado. Gurigaaga ha ka kireyn, ha ku soo dhoweyn. Haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysid, meesha loo maro habraaca raac. Haddaad rabto annaga gurigaaga kiraysa hor istaagi mayno, laakiin haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysatid, labada qolo, saddexda qolo ka bannaan habraaca loo maraa. Guddoomiyihii degmada jooga, nabad sugidii oo iyadana qayb ka ah ninka kaa baaraysaa joogta, la xiriir degmada aad degan tahay, waaxda aad ka degan tahay, laanta aad ka degan tahay, tabeellaha ka degan tahay, la xiriir. Waxaan kaloo rabnaa reer Xamar Jajab, laba maadaa laynku xantaa, laakiin inaad khawaarij soo dhowaysaan laynkuma xanto. Maandooriye degmooyinka ay salka u dhigataa aa ka mid tihiin, oo ogtihiin, nadaafad darradana waa laynku xantaa. Labadaas maado inaa muxuu ahaa wax ka qabataan. Midka maandooriyaha ah khawaarijka kaba liita ogaada. Wiilkii yarkaa ardayga ahaa, gabadhii yartii ardayadaheed, maskaxda maandooriyaha ka laqaaya, ayadoo dhacdhacaysa muxuu aha buundada hoosteeda ay taallaa ama buundada korkeeda taallaa. Wiilka iskoolka u dirto ama gabadha iskoolka u dirto, laba xaboo kaniiniya iyo xashiish haddii la laqsiiyo iyo calaq laga dharjiyo, adna aada ogeyn. Waxaan ka rabnaa inaad laamaha amniga inaad garab istaag u muujisaan, si maandooriyaha loola dagaalamo, si khawaarijta loola dagaalamo, si ciyaal weerada loola dagaalamo, si tuugada loola dagaalamo. Diyaar ma u tihiin intaas? Diyaar ma u tihiin? Weli gadaal laga hadlimaa. Yaa reer Xamar Jajabeenoo halkan fadhiya? Waa la isku dhex jiraa, waa la kala shaandhaynayaa. Dulqaad ha la muujiyo. Ninka aa soo sheegi weyseen oo xaafadda aa ka kirayseen, halkaanaan ka soo dhex waxayna u kaadin, waxaynu kaadi, waxayna loo kaadiyo, ha loo kaadiyo, ha loo kaadiyo.
Waa mahadsantihiin, dulqaadaa muujinaysiin. Qofka aan raadinayn annaga halkaan ku dhex jiraa. Qofkii muxuu ahaa aqoonsi haysta, aqoonsigiisa waa la baaraya, waa lagu sii daynaya. Qofkii damiin la yimaada oo xaafadda degan, asagana waa la mid. Laakiin qofka aan degnayn oo 2 beri 3 beri guriga ka karistay, oo aan ognahay firxadka meeshuu ku yimid, oo raba ninkan masaakiinkaa oo meesha harqaanka ku leh inuu gurigiisa ku dhex dhunto, asagaan u soconnaa. Ha la fadhiyo, saasaa loo fadhinaa, waa la kala shaandhaynaya.